Hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid. So maalintii dhaweyd hole waxaan idhi gabay ku qoran buuggii Haldoor, Diiwaanka Jacaylka, ayaan mid idiin akhriyayaa, because maalintii dhaweyd hole ishaydu mid bay ku dhacday la yidhaaho Aragti, yeah. So it's by Maxamed Cabdiqaadir Stansa, Ilahay u naxariiste. And so gabaygan wuxuu akhriyey ama habeen tirisku waxa weeye October 22, 2018, yeah. Aragti baa la idhaahaa. Dhegaysi wacan.
Haddii ay akhlaaq jirin khalqigaba waa Allow sahale. Aragtiyo adkaysi asluub lagu ajuun waaye. Aqoontuba adeegsiga ayay ku ambaqaadaaye. Iimaankiyo diintu waa Eebbe ku xidhnoowe. Akhris iyo qoraal wada jira maan aflixeeye. Ilbaxnimadu waa taa haddaan lagu ilduufayne. Iqra maalintay soo degtuu uunku toosh helaye. Afkaaraha Giriig iyo Yuunaan lama ekiyeene. Addoon ma aha kii if noo shidaye. Abuuraha ayaa koonka hagee beera idilkiiye. Axaadiista nebigaa cudoon saan ogsoonahaye. Ambiyadii rasuushuna way wada riftoodeene. Cajaashiyo go'aanada Ilaahay ofin baal jarane. Nin adduun ku qoqoba mar baa iil la dhigayaaye. Aakhiro su'aalaha adag waa umuur culuse. Alle ka cabsi weeyaan waxaad kaga afmoostaaye. Ilaahay wuxuu caawiyaa waa addoon Xalane. Ardaalkana cadaab baa u qoran lagu abuushaaye Ilaaqdiye.
Daawo ficil.
Abaabul iyo eegmo qorshayn waa anfacaadiiye. Inaad sii odaraastaa habboon yoolka aayahe. Itidibin hoggaan daacaday ummad ku naaxdaaye. Waxa sii agaagshaana waa shacab adeecaya. Itaalkana midnimada habta goor iyo ayaane. Ehel iyo asxaab heeganaa qaran ilaashaaye. Maskaxda oo la urushaa u mudan lana ogaadaaye. Aafada waxay loolamaan qoom isheed helaye. Abaaraha waxa loolin karaa waa ishaar digidda. Markaad ficil aroor qayibtaa lagu adkaadaaye. Inaad oodu gurataaba wacan eelka soo maqane. Xakamayn aqoomaysan baa lagu afmeeraaye. Markuu sicirku ii daadeeyey ummaddii liicdaye. Waxay aayo beeshaa kolkay kala irdhowdaaye. Ninkii wada iqaasaa horumarin aasha fulayaaye. Inay ubaacda joogaan ma aha uumiyaha noole. Adraafto adeeg loo fidhshaa waa aglool bilane. Astayn iyo ujeeduu rabaa loo igmadaa waa xee. Ablo iyo siyaasaa kabaan lagu islaaxshaaye. Saboolnimadu waa eremi iyo iin xanuun badane. Isdilkana ayeybay u tahay iyo aabbasii dhaliye. Aadamaha qofkii baahani waa halis adduumeede. Haddaan iniqda loo wada sanaan waa inkaar curine. Waxaad aawishaa dirir hadduu xaalku oogsadee. Aaminaadda shiikhdaay waa eex qulqulatee. Ixtiraam mas'uuliyad alkumaal eedda baajiyowe. Iimaansada Ilaahay ka baqa waa murti eebbayoone.
Soo akhriyey ee Stansa, yeah, ee ahayd Aragti, yeah. Soomaali waaweyn baa ku jira, but I tried, yeah. Saan anigu dase ila ahayd ereyadu inay yihiin baan u akhriyay, ma fahanteen? In yar baan waxaan rabaa inaan iga dabageeyo iftiinka gabayga, yeah, ama dee maxaa la idhaahaa xigmadda ku jirta. So sheeko waa sheeko dheer baa meesha ku qoran, laakiin in yar kooban baan idin akhriyaya. Marka waxaa laydin yidhi wuxuu gabaygana abwaanku ku caddaynayaa, yaa, in Iqra ay tahay hooyadii ilbaxnimada dunida. Aragtida ah Greek baa ilbaxnimada adduunka hindistayna ay tahay been fakatay oo faalashay. Ma fahanteen? Anyways, I hope you enjoy.